Alle uu yidhi: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin wa aciiduuhu ila alard fa inii minhaa khalaqtuhum, halka ayaan ka abuuray, wa fiiha uciiduhum, halkaasaan ku celin doonaa hadday dhintaan, wa minhaa ukhrijuhum, halka ayaan ka soo saari doonaa dhulka taaratan ukhra, siduu Alla fii suurati Taaha: minhaa khalaqnaahum khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, Alla uu lahaa subxaanahu jala wacala. Markaasaa lagu soo celin ruuxdii, fatucaadu ruuxuhu fii jasadi, ruuxdii baa waxaa lagu soo celin jasadkii ayaa lagu soo celin hayaa. Ruuxdii lasii qaaday ayaa jasadka lagu soo celin. Jasadka marka lagu soo celiyo, qofkan xaggee joogaa? Qabrigii ayuu joogaa, qabrigii ayuu joogaa. Markaasaa faya'tiihi malakaan, laba malag ayaa u imaanaya. Tasawaruu maanka meeshan waxa ka dhacaya waa qabriga dhexdiisa. Faya'tiihi malakaan, laba malag ayaa u imaanaysa. Qofkii oo qabriga ku jira ayaa laba malag baa u imaanaysa. Waxay samaynayaan marka way fadhiisinhayaan, way fadhiisinhayaan. Fayajlisaanihi, waa ay fadhiisinhayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku dhahayaan su'aalahan marka arka, bal su'aalahan fiiriya: man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Rabbigaa waa kuma? Rabbigaa waa kee? Man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Fayaquulu rabbiy Allah. Waa addoonkan, waa kee aan hayno? Waa addoonkii wanaagsanaa, waa addoonkii alla uu yidhi: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin. Marka imtixaanka suu ugu baasaya arka. Imtixaanku waa qabriga. Qabrigu imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufri innaar. Qabriga qofka ku baasa, wixii ka dambeeyana waa ku baasayaa. Imtixaanka qabriga ka dhaca qofka ku dhacana waa ku dhacayaa. Allahu akbar. Waxaa la weydiinayaa maxay? Man rabbuka? Rabbiga waa kuma? Meeqa ayaa maanta muslimiinta laga keli leeyahay? War rabbigiin u kaalaya, war daacada u kaalaya, war kitaabka. Man rabbuka? Rabbiga waa kuma? Wuxuu leeyahay: rabbi Allah, rabbigay waa Allah, rabbigay waa midkii abuuray, rabbi waa kii arsuqay, rabbi waa maalikaygii, rabbi waa kii koonkoo dhan abuuray, rabbi asaga ayaa cibaadada mutay, saas ayaan u caabuday. Rabbi Allah, rabbigay waa Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad rabbi ayaa iskale keligii, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan oo maasi wallah rabbi u ahaa, rabbiga ayaa rabbigay abuu leeyahay. Fayaquulaani lahu, labadii malag waxay u leeyihiin: wamaa diinuka? Diintii aad haysatay maxay ahayd? Diinta aad allahaas ku caabudaysay maxay ahayd? Marka ay garteen allihii inuu rabbi yahay. War rabbi dad baa sheegta, rabbiga dad baa sheegta oon diintay ku caabudaanna aan ahayn diintii xaqa ahayd. Ina cinda Allahi alislaam. Dariiqadeed alla u caabudaysay subxaana wa tacaala. Wamaa diinuka? Diintaadu maxay ahayd? Fayaquulu diinii alislaam, aniga diintaydu waa diinta islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala lah wa huwa fi alaakhirati min alkhasiriin. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Idan diinta islaamka ayaa diini abule, aanu diin kale diin iima ahayn, noocay doontaba ha ka ahaato. Fayaquulu diiniya alislaam. Fayaquulaani lah, waxay labadii mala ku dhahayaan: maa haada arajul? Rajulkan asaga ah, maa haada arajul? Rajulkan asaga ah muxuu yahay oo ma taqaanaa? Alladii kaasoo bucisa fiikum, dhexdiina la soo saaray. Malaga dhexdiina laga soo rajulka dhexdiina laga soo saaray ma taqaanaa? Rajulkaa muxuu ahaa? Nabi Maxamed baa laga wadaa calayhi asalaatu wassalaam. Qofka maanta nabiga waddadiisa raaci waaya, qofka nabiga waxa uu reebay ka hadhi waaya, qofka nabiga jeclaan waaya calayhi asalaatu wassalaam, kan badanaa maanta meeqo qof baa lagu keli leeyahay nabigaa waxaan xarimay.
Gabdhihii waxaa lagu kari leeyahay ilaa in yaroo Alla u naxariistay ma ahane, war dahabka aad ribada ku qaadanaysaan waa xaaraam oo Nebi Moxamed baa xarimay. Gabadha ka hari weyda ha ogaato, qabriga ayaa lagu weydiin oo la dhihi ninkan ma taqaanaa, ninkan ma taqaanaa, waxa uu kaa reebay ma ka hadhay, waxa uu ku amrayse ma qaadatay. Qof walba inuu ogaado waa lagaa maarmaa, qof walba inuu xisaabta ku darsado waa lagaa maarmaa. Waxaa lagu leeyahay ninkan ma taqaanaa, ninkan dhexdiina laga soo saaray ma taqaanaa? Fayaquulu rasuulu llah, wuxuu leeyahay waa rasuulu llah, waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa miyaa lagu dayn? Meeqaa og Nebi Muxamed inuu yahay aakhiru alambiyaai waarusul, laakiin haddanana aan waddadiisa iyo waxa uu la yimid aan raacaynin. Su-aashu intaa weli way kasii xeel dheer tahay su'aaluhu. Fayaquulaani lahu, waxaa loogu leeyahay maa cilm, ogaalkaagu muxuu yahay, aad og tahay ninkan asaga ah waxa uu la yimid xaqda iyo waxa ay tahay noo sheeg. Markaasaa wuxuu leeyahay qara'tu kita, ama cilmigaagu muxuu yahay? Fayaquulu wuxuu leeyahay qara'tu kitaab Allah, kitaabka alle ayaan aqriyey, waan aqriyey, fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasaddaqtu, waan rumeeyey. Saasuu leeyahay, kitaabka alle ayaan aqriyey, qara'tu kitaab Allah fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasaddaqtu bihi, waan rumeeyey. Fayunaadii munaadin min asamaa, ama waxaa la leeyahay maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, ninkan asagaa xaggeed ka ogaatay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam? Markaasuu leeyahay qara'tu kitaab Allah, kitaabka alle ayaan aqriyey oo aan ka ogaaday Nabiyullaahi Moxamed, markaasaan rumeeyey, aqrin kadib waan rumeeyey. Fayunaadii munaadin min asamaa, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya oo samada ka dhawaaqaya, dhegaysa, wuxuu leeyahay an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Mid dhawaaqa ayaa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Imtixaankii marka wuu ku baasay. Maxaa laga doonayaa marka? Natiijadu marka waa maxay? Natiijada uu sugayaa waa maxay walaalayaal? Waa in la jazeeyo. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada u furaasha buu Alla leeyahay subxaana. War jannada u furaasha. Riwaayo kale waxaa lagu dhihi nam, seexabaa lagu dhihi, oo waxaa lagu dhihi nabiga ninkan ma taqaanaa? Markaasuu dhihi ha huwa rasuulullah, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun jaa'anaa bilbayinaati waalhuda. Waa Nebi Muxamed buu saddex jeer ku celin. Wuxuu noola yimid jaa'anaa bilhuda, hanuun buu noola yimid, markaasaanu ajiibnay, waanu rumaynay, markaasaan waddadiisa laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waanu raacnay oo waanu rumaynay, saas ayay leeyihiin. Waan raacnay oo waddadiisa ayaan raacnay. Ciddaa nabiga waddadiisa raacin dhegayso, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna. Ha ka digtoonaadeen kuwa Nebi Moxamed waddadiisa raaci waaya, ha ka digtoonaadeen, ciqaab baa ku dhacaye ha ogaadeen. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu kitaabkiisa Qur'aanka ah. Huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun jaa'anaa bilbayinaati waalhuda, hanuun iyo hidaaye ayuu noola yimid. Faajabnaahu fatabacnaah, waanu ajiibnay oo waan raacnay. Saas ayay dhihi doonaan. Riwaayo kale ayuu nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. U gogla baa laleeyahay marka jannada, u gogla baa laleeyahay jannada, u fura baa laleeyahay, waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Qabrigii buu ku jiraa qofkan, meel yar oo intaasoo mitira ayuu ku jiraa, cidhiidhi buu ku jiraa, mugdi buu ku jiraa. Markaasa le waftaxuu lahu baaban ila aljanna, ooga fura baa laleeyahay albaab jannada, ooga fura baa laleeyahay jannada albaab ooga fura baa laleeyahay, dariishad u baneeya baa laleeyahay jannada idgoonkeeda, quruxdeeda, qabowgeeda, macaankeeda, raaxadeeda, saxansaxadeeda, Halka uu ka dugsado u fura. Waxaan aada u filayaa hadda inay dariishaduhu idiin furan yihiin. Kulayl baa jira maanta, kulayl baa jira. Waxaan aada u rajaynayaa meeshaad joogtaan inay dariishaduhu idiin furan yihiin. Dariishadaha idiin furan qabow iyo saxan saxa ayaad ka dareemaysaan. Wamaca dalika meeshaan ku jirro iyo adduun baan joognaa. Gurigaad ku jirtaan ballaarkiisa ama masaajidkaad dhex fadhidaan intuu dhan yahay, midkaa doontaba dheh. Walaakin qabri intaasoo carro ah kaa sarrayso, intaasoo derbi ana dhinacyada ay kaa tahay, laa ahl, ehel may, laa qaraaba, qaraabo may, laa maal, wax maalkaood isku furan kartaa ma leh, laa qabiil wala alqabaliya. Maxaa maanta laysu laayaa? Maanta maalintaasaa la rabaa inay qabiilkaaga kuusoo gurmadaan. Cidda maanta xaqdarro ku taageerta qabiilkeeda maalintaa ha usoo gurmadeen. Maalintaasay u baahi badan yahay qof, maalintaasuu u baahan yahay, ha u soo gurmadeen. Wa hal ana ilaa min ghaziya, siday dhihi jireen oo kale. Markaasaa wuxuu nabigu leeyahy waftaxuu lahu baaban ila aljanna, war jannada albaab oga fura oo dariishada oga fura. Maxaa dhacaya walaalayaal? Qaala faya'tiihi min rawxiha wa tiibiha wayuftaxu lahu fii qabrih madda basarih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markaasaa waxaa albaabkii loo furay jannada ooga imaanaya raaxadeeda, idgoonkeeda, barfuunkeeda, wanaageeda. Markaasaa qabrigii loo waasicin. Intee in leeg, intee in leeg baa qabriga loo waasicinaya? Madda albasar, il intay qabato, il intay qabato ayaa qabriga loo waasicinayaa. Nas'al Allah, alle waxaan weydiisanaynaa inuu qoladaa nagu daro. Alle waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu qoladaa nagu daro. Allahuma ajcalna min ahliha, allahuma ajcalna min ahliha. Ilaahu kuwaa ehelkooda naga dhig. Allow kuwaasaan ku weydiisanay inaad nagu darto. Allow waxaan ku weydiisanay biasmaa'ihi alxusnaa wa biismika alacdam, ismigaaga iyo magacaaga weyn ee haddii wax lagugu weydiisto aadan celinin, Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu qolada ayaga a noogu daro oo Rabbi noogu kaalmeeyo cibaadada. Wa ilaa arrintu way daran tahay walaalayaal, arrintu aad bay u daran tahay. Adduunyadu waa wax yar oo waa laga tegi, xaqiiqada dhabta ana saas bay tegi. Arrinta aan tilmaamaynay xaqiiqada ugu iskugu dhammaan doontaa. Meeshay arrintu iskugu guran doonto waa arrinta aan tilmaamayno. Shi'naa am abaynaa, shi'naa am abaynaa, ama aan diidna ama aan yeelno, iskibrinno ama aan tawaaducno, cibaado la imaano ama yaan la imaanin, dad aan xamanno ama aan isku diro, dikri aan la imaano ama aan taacaysanno, xijaab qaado ama ha qaadanin, umuurtu halkaasi ku dambayn, umuurtu halkaasay ku dambayn. Waxaa loo furayaa albaabkii baa loo furayaa, qabrigii baa loo ballaarin. Intii mitira yar, intaa mitira uu ahaaba waxaa laga ballaarinayaa oo loo dheeraynayaa xagga afarta dhinacba. Madda basarihi, ishiisu inta ay qabtaan, inta ay qabato ayaa loo ballaarinhayaa. Ishiisa inta ay wax ka arki karta ayaa qabriga loo waasicin. Soo wax weyn ma ah. Markaasaa intaasoo albaabaha jannada looga soo furayaa, halkaasuu ku raaxaysanayaa qabrigiisa oo aad u ballaaran ayaa haddanana jannadii ayuu nis hore iyo nis dambaba qofkii asagaa ku raaxaysanhayaa, asagoo intaa ku jira, asagoo xaaladdu nooca ay tahay. Xadiidku waa dheer yahay, waa socdaa. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaabi tayibu riixi. Waxaa u imaanaya nin aad u weji qurux badan, nin weji qurux badan la ayaa u imaanaya oo dhar qurux badan la qaba. Riwaayo kale waxay leedahay dhar cadcad buu qabaa. Dharka cadcad waa dharka aan wasakda qaadan karin wey. Dharka cadcad waa dharka aan wasakda qaadan karin wey. Walidaalika Jibriil markuu nabiga ugu imaanaya waa ki yidhi shadiidu bayaadi siyaab, dharkiisa caddaanteedu ay aad u daran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaab tayib riix.
Waxaa u imaanhaya nin aad u weji qurux badan oo weji qurux badan leh oo dhar aad u qurqurux badan la qaba, haddanana barfuunka iyo idgoonka iyo cadarka iyo waxa idgoonka ka soo baxaya aadan malaysanaynin. Markaasaa wuxuu leeyahay fayaquulu abshir biladii yasuruk. Wuxuu leeyahay waxaad ku bishaaraysataa biladii yasuruka, midka ku farax gelin doona, wax ku farax geliya ayaan kuu sidaa. Maalintu waa maalin dhib badan, xusni iyo murug bay leedahay. Qofku meeshuu ku jiro wuxuu u baahan yahay qof wehel ah iyo wuxuu weheshadu u baahan yahay. Markaasa intii qabrigii loo waasiciyey oo jannadii albaaba loo furay ayaa waxaa u yimid nin shaab ah oo weji qurux badan oo dhar qurqurux badan qaba, wa dhar cadcad oo qurqurux oo barfuunka uu kasoo kamkamayo. Markaasuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi abshir biladii yasur, ku farax, ku bishaarayso, ku farax gelinaya oo waxaan kugu bishaaraynayaa shay ku farax geliya. Hada yawmuka aladii kunta tuucad, hada yawmuka aladii kunta tuucad, hada yawmuka aladii kunta tuucad. Kani waa maalintii hore lagugu ballan qaaday cibaadadii iyo daacada la imaanaysay. Maxuu Alla Qur-aanka kugu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula. Soo Alla ma dhihin? Ilaahay soo ma dhihin kuwa acmaasha wan wanaagsan adduunyada la yimaada nusulkooda, hoygooda, guryahooda, darajadooduna waa janno, jannatu lfirdaws? Soo Alla ma dhihin? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiban. Soo Alla ma dhihin? Qofka wanaag la yimaada, rag iyo dumar midkuu doono ha noqdee, camal wanaagsan la yimaada, nolol wanaagsan baan adduuniya aakharaba ku noolayna. Adduunyada nolol wanaagsan, aakharana waxaa weeyaan waa janna. Hada yawmuka aladii kunta tuucad. Waa maalintii tani laguu yaboohaya inay kuu imaanayso haddaad dariiqa iyo waddadaa marto. Markaasaa jawaabta hadda waxaa laga sugayaa maydki. Fayaqulu lahu man anta? Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr. Wuxuu leeyahay kumaa tahay, kumaa tahay? Wejigaagu wuxuu u eg yahay weji khayr ii wada. Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr. Wejigaagu wuxuu u eg yahay weji khayr la yimid, weji khayr ii wada ayuu wejigaagu og yahay, kuma? Fayaqulu ana camaluka asaalix. Wuxuu leeyahay anuu camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa ayaan ahay buu leeyahay. Kam meeqaa maanta muslimiinta salaadii lagu kari la'yahay? Meeqa ayaa soonkii lagu kari la'yahay? Meeqa ayaa daacadii lagu kari la'yahay? Meeqa ayaa cibaadadii lagu kari la'yahay? Say ku sugayaan qabriga dhexdiisa in intii loogu yimaado ee lagu dhaho ana camaluka asaalix. Camalkan keebuu ah? Camalkan la sheegaya waa alcamalu asaalix. Ninkii wejiga quruxsanaa waa kuma? Ninkii dharka qurqurux badan qabay waa kuma? Ninkii idgoona waa kuma? Ana camaluka asaalix, anuu camalkaagii wanaagsanaa ayaan ah. Markaasaa intuu farxada wuxuu leeyahay ninkii yaa rabbi aqim isaaca, yaa rabbi aqim isaaca, yaa rabbi aqim isaaca. Gabe Rabbiyow adduunka rog, Rabbiyowna soo saar, Rabbiyow bacsigii ka dhig si aan ku raaxaystay ay tahay in yaroo ii furan. Rabbiyow, Rabbiyow aqim isaaca, Rabbiyow adduunka soo gebagabee oo xisaabtii samee si aan jannada u galo. Xataa arjica ilaa ahlii wa maali. Rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maali, inta aan oga laabto aniga reerkaygii iyo maalkaygii. Halkan wuxuu ka wadaa inta aan ka arko ehelkaygii oo sidan ayagana wanaagga u soo helay, iyo maalkaygii iyo daacadaydii iyo cibaadadii waxaan la baxaayey, waxa aan ajir ka helayo, waxaan ajir ka helayay ilaa aan la kulmo. Idan qofka wanaagsan, qofka wanaagsan wakaa natiijadiisi walaalayaal, qabriga ayaa loo waasicin. Amaa qofkii kale wallahu lmustacaan, wallahu bal qofkii kalena ila dhegaysta walaalayaal. Wa ina alcabda alkaafir Ida kana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira nazla ilayhi min asamaa, nazla ilayhi min alsamaa'i malaa'ika suud lwujuh macahum lmusuux fayajlisuuna minhu madda albasar, uma yajii'u malaku lmowt xataa yajlisa cinda ra'sih fayaqulu: ayatuha annafsu alkhabiisa, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab. Amaa addoonka gaalka ah, qofka alla uusan janno ugu talagelin, hadda qabrigaad ku jirtaa ogow, qofkan qabriguu ku jiraa. Addoonka gaalka ah markay adduunyadu ay soo gebagabooweyso, aakharana uu qaabilo, malagii malaa'ig baa imaanaysa madmadow, malaa'ig ma taqaannaa wejiyadoodu ay aad u madmadowdahay ayaa imaanaysa. Waxay wataan budhadh naarta jahanamo lagu soo kululeeyey. Markaasaa qofkiibay waxay ka fadhiisanayaan il meel ay qabato, il meel ay qabatay ka fadhiisanayaan. Markaasaa malakulmawt ayaa imaanaya. Qofkii dhimanahayay buu madaxiisa agtiisa ayuu fadhiisanhayaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiisa, nafsadan ayada ahee xunay, nafsadan khabiisada ahay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allah, waxaad u soo baxdaa sakhat iyo cadho iyo gadab, ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, sakhat iyo gadab iyo cadho alle xaggiisa kaaga sugnaatay oo kaaga ahaatay xaggeeda soo aad. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa maanta na siiyey? Yaa noo sheegi kara labadaa midkaa noqon doono? Miyaynan ahayn wax laga diyaar garoobo? Miyaynan ahayn wuxuu qalbigu la gelgisho? Miyaynan ahayn wax aan rumayna qabrigu inuu xaq yahay, in laysku ciqaabi ama laysku jannayn, kadibna aan dariiqeeda iyo waddadii looga badbaadi lahaa aanu qaadno? Rabbi badbaado ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ayatuha annafsu alkhabiisa, nafsadan xunay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, u soo bax sakadka, cadhada iyo gadabka iyo lacnada alle xaggeeda u soo bax. Markaasaa nafsadii say u soo baxaysaa? Nafsadii hore waxay u soo baxday sida cajiinka marka la qaso. Nafsadii hore waxay u soo baxday sida cajiinka marka la qaso, xabad tima ah haddaad ku dhaxrabto oo aad damacdo inaad xabaddaa timaha cajiinka ka soo bixiso, say oga soo baxaysaa? Marafaad la mululuq bay soo leedahay, tartiib bay u soo baxaysaa. Laakiin nafsadda gaasha siday u soo baxaysaa? Horta nafsadii oo dhan ba waxay ku kala cararaysaa jasadka, fatatafaraqu fii jasadihi, nafsadii oo dhan ba waxay ku kala cararaysaa jasadka. Tii hore maxay ahayd? Sidii wadaan biyo laga daadiyey ayay hal mar, sidii qof mantagay oo kale oo hal mar bah siiyey, ama hal mar mantagii caloosha ku jira o dhan gaw siiyey oo kale, ama wadaan ama ma taqaannaa baaldi biyo hal mar aad saa uga rogtay oo kale, khalaas. Amaa midkan gaalka ah, horta nafsadii baa jidhkiisa oo dhan ku kala cararaysa. Markaasaa wuxuu doonayaa marka waxaa lagaga soo bixinayaa marka sida suufka marka la doonayo in suufka laga soo saaro daasha lafta suufka laftiisa marka sida loo garaaco, waad aragteen sida loo garaaco ee looga soo saaro ay ugu dhegan tahay oo kale, ayaa birihii naarta lagu garaacaya oo markaa lagaga soo saaraya. Allahu akbar. Ma sii daynayaan, waa ay la tegayaan. Yacni il inta ay biriq ka dhahda xataa intaas mataqaana ma sii daynayaan. Xaggay geynayaan marka? Xaggay la aadayaan? Way la baxayaan, samada ayay la aadayaan, ayadoo noocee ah? Ayadoo waxay la baxayaan wayakhruju minhaa, nafsadii bay xoog kaga bixinayaan sida suufkii looga bixinayo kale, suufka sida looga bixiyo suufka dhib bay oga bixinayaan. Markaasay waxay leedahay wayakhruju minha kaantani riixin khabiisa, waxay ka bixinayaan wax qurmuun, haddiiba qurmuun lagu magacaabi karo.
Naf haddii qurmuun lagu magacaabi karo, ayadoo ka daran ayay ka soo saarahayaan. Yacni shay qurmuun adduunyada lagu magacaabo dusheeda wax ka qarmuun bay nafta ayadoo abay ka saarayaan. Laa ilaha illa Allah. Markaasay samada la aadayaan, fayascaduuna biha, samada ayay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika ilaa qaaluu ma hada ariixu, ma hada aruuxu alkhabiis. Lama maraan malaa'ig jamaacada malaa'igta qaybaheeda kala duduwan lama maraan, ilaa malaa'igtu waxay dhahdaa ma hada aruuxu alkhabiis, war qurmuunka aad gacanta ku wadataan waa maxay? War ruuxdan qurmuun eed wadataan waa maxay? Saas ayay malaa'igti dhahdaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa fayaquuluuna fulan ibnu fulan biaqbaxi asmaa'ih alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya. Laa ilaha ila Allah. Waxaa la sheegayaa qofka magaciisi baa la sheegayaa, waa fulan iyo fulan. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi wallahi, intuu maalin maalmaha kamida ooyey, wallahi buu yidhi, haddii uu maalinta qiyaamo hadduu qof dhawaaqo, maalinta Rabbi la hor taagan yahay, hadduu dhawaaqo qof dhawaaq oo alla uu yidhi dhawaaq, oo uu yidhaahdo kulli waxaa dad jooga maalinta qiyaamo Aadam laga soo bilaabo ilaa ummaddan qofka u dambeeya dhammaantood jannaday gelayaan ilaa hal nin mooyeen, wallahi anu ninkaa inaan ahay baan ayaan mataqaana ka baqi lahaa buui Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo kulligiin jannadaad gelaysaan ilaa hal nin mooyeen, ninkaa inaan aniga ahay baan aada oga baqi lahaa. Xaggeen inagu joogna walaalayaal? Xaaladeennu waa sidee? Aan dib isu celinno, aan dib u noqonno, Ilaahay aan u tabadkeenno subxaanahu jala wacala. War waa maxay riixdan? Markaasaa fa yaquuluuna fulan ibnu fulan, waa hebelkii ina hebel ahaa bay leeyihiin. Maxaa loogu yeerayaa ma taqaanaa? Biaqbaxi asmaa'ih, magacyadiisii, magacyadii adduunyada loo yaqaanay magacii ugu foosha xumaa, magacii ugu foosha xumaa ayaa loogu yeedhayaa. Ma tukada baad maqli, ma tukade, ma tukada qof loogu yeedhay magaca wanaagsan ee aakhare loogu yeedhaya waa maxay xaaladdu maalinta halkaa marayso? Ma tukade, laa yusalli, ma tukanayo. Biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusammuuna, magacyada kuwa ugu xunxun ee adduunyada loogu yeedhi jiray ayaa loogu yeedhayaa ilaa samooyinka, ilaa samaau dunya laga geeyo. Samaau dunyaa waa samadan sokayso wey. Markaasaa waxay dalbayaan in laga furo, fa yustaftaxu lahu, waa laga furitaan dalbi, way garaacayaan, hana laga fura ayay leeyihiin. Ma laga furaya? Ma sugaysaan walaalayaal in laga furo? Falaa tuftaxu lahu, marka lagama furayo. Uma qara'a rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu aqriyey sala allahu alayhi wasalam qawluhu tacaala fi suurati alacraaf: laa tufattaxu lahum abwaabu alsamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Alle wuxuu leeyahay laa tufattaxu lahum abwaabu asamaa, samada marna lagama furayo. Ruuxda noocaasa samada lagama furo, ruuxda noocaasa samada lagama furayo. Rabbi baa leh, Rabbi baa leh subxaanahu wa tacaala. Laa tufattaxu lahum abwaabu samaa, samada albaabadeeda lagama furo. Qofka samada albaabadeeda laga furi waayo xaggee lagu wadaa marka? Xaggee lagu wadaa? Walaa yadkhuluuna aljanna, jannana geli mahayaan buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu alla wuxuu tusaale oga bixiyey, tusaale dadku ay garanayaan, xataa yalija aljamal, ritigu intuu ka galo, neefka geela ah inta uu ka gelayo fii sami alkhiyaata, irbadda duleylkeeda. Mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil lagu xidhay waa mustaxiil.
Shay aan suurtageli karin haddii shardi looga dhigo, shay aan suurtageli karin ma suurtagelayo. Suurtagal ma tahay neef riti ah, geel, neef weyn oo geela inuu irbo duleelkeed galo? Ma suurtagal ba? Maya. Ma qortaan buugga la yidhahdo Sijiin, ku qora. Wamaa adraaka ma sijiin, kitaabun marquum. Wamaa adraaka ma sijiin, alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sijiin markii laga warramay ciliyiin fii suurati almutafifiin, alla mar wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala dadka la yidhahdo muxuu ahaa ciliyiinta, waa kuwan horey aan kusoo marray wey. Qolana waa qolo la yidhahdo sijiin, waa kuwa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala waylun lilmutafifiin aladiina hum ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Ilaahay markuu soo waday subxaanahu jala wacala waxa uu yidhi, marka uu yidhi kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wama adraaka ma ciliyuun kitaabun marquum, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Ayuu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay haddana qolada la yidhahdo maxaa la yidhahdaa ciliyiin ee sijiinka, walciyaadu billah. Marka sijiinka wuxuu alla leeyahay subxaanah fi lardi sufla, yani waxa weeyaan dhulka hoostiisa, yani buugga yaalle ee lagu qoro mujrimiinta iyo mulxidiinta iyo gaalada iyo dalamada alla uu jannada ka xarimay, sijiinka lagu qoro iyo buugga lagu qoro kuwaa magacooda iigu dara, magaciisa kuwaa iigu dar. Markaasaa la tuurayaa sarxan ayaa fatudraxu ruuxu sarxa, ruuxdiisi baa la tuurayaa tuurid, cidna u aaba yeeli mayso. Markaasuu wuxuu aqriyay nabigu calayhi salatu salaam waman yushrik billah fakaأnama khara min alsamaa fatakhtafuhu altayr aw tahwi bihi ariixu fi makaanin saxiix. Qofka alla u shirig yeela wuxuu la mid yahay kaannamaa khara min asamaa, sidii qof samada ka soo dhacay oo markaa isagoo samada soo socda oo hawada soo maray, markaa shimbiruhu hilibkiisa ay kala dafeen ama dabayshuba ay kala daftay. Saas waa fii makaanin saxiiq, meel dheer mataqaana ay ku tuurtay alla subxaanahu wa tacaala. Kadib fatucaadu ruuxuhu fii jasadih, ruuxdiisii lasoo tuuray ayaa jasadka lagu celin. Waya'tiihi malakaan fayujlisaanih, waxaa u imaanaya labadii malag, labadii malag baa u imaanaysa, markaasay fadhiisinhayaan. Fayaquulaani lah, imtixaankii baa hadda bilowday, waa qabriga dhexdiisa walaalayaal. Imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari annaar. Hadda imtixaankan dhegaysta walaalayaal. Fayaquulaani lahu, waxay u leeyihin man rabbuka, Rabbigaa waa kuma, Rabbigaa waa kee, maxaad caabudaysay ood ka amar qaadanaysa? Fayaquulu haa haa laa adri, wuxuu leeyahay ma garanayo. Afka intuu laba ka dhigo oo afka taaka ka dhigo ayuu leeyahay laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani lah maa hada alrajulu aladii bucisa fiikum, ninkan dhexdiina laga soo saaray muxuu yahay? Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa la weydiiyey ma hada alrajul aladi bucisa fiikum, markaasuu fayaquulu haa haa laa adri, ma garanayo. Riwaayo kale waxay leedahay nabiga sala allahu alayhi wasalam uu noo sheegay waxaa lagu dhihi doonaa ninkan isagaa ma taqaana, markaasuu intuu dhaho haa haa ayay malaa'igtu intay birihii soo qaataan la soo kululeeyey ayay madaxa kaga dhufan. Markaasay waxay ku dhahaysaa laa darayta walaa danayta, horayna ma aadan u garan, haddana ha garan. Wuxuu dhihi doonaa midka munaafiqa aw ilkaafir, wuxuu dhihi doonaa samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadkan ka maqli jiray islaam iyo nabi Moxamed iyo diin, laakiin anigu qof dhegta u dhiga ma aanan ahaan jirin. Markaasaa madaxa lagu dhufanaya. Fayaquulu haa haa laa adri, fayunaadii munaadin min asamaa, waxaa dhawaaqaya marka mid dhawaaqa, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, samada xaggeeda ayuu ka dhawaaqaya.
Wuxuu leeyahay midka dhawaaqaya an kadaba, inuu been sheegay, been buu sheegay, kan been buu sheegay. Intaasaa diin loogu yeedhayay. Nabi Maxamed inuu xaq ahaa waa ogaa. Faafrishuuhu min annaar, horta naarta usoo gogla, horta naarta usoo furaasha, usoo hagaajiya. Waftaxuu lahu baaban ila annaar. Qabriguu ku jiraa, ogaada, qabriguu ku jiraa qofkan. Weli qiyaamo lama gaarin, waxaan ka warramayna waa qabri. Muxaadaradeenu maanta qabrigay ku saabsan tahay. Arrintan oo dhan intay dhacayso waa qabriga dhexdiisa. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, u fura baa laleeyahay. Asaga waxaad u furtaan ba albaab oga soo fura naar. Kulaylka kulayl ugu ziyaadiya, madowga uu ku jiro madow kale ugu ziyaadiya, qurmuunka uu ku jiro qurmuun kale ugu ziyaadiya. U soo xidhxidha albaabada, dariishadaha u soo xidhxidha, walba dariishado kolka hore ma jirin. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta xaggeedana albaab ooga fura. Faya'tiihi min xariha wa sumuumiha, xaggeeda dariishada la furay xaggeeda waxaa uga imaanaya naarta kulaylkeeda iyo qurmuunkeeda iyo sumteeda. Sumteeda ayaa soo gaaraysa, sumti baa ka soo geli. Qabrigaa yar oo la soo geliyey jahanamo qiiqeeda, qabrigaa yar oo la soo geliyey jahanamo kulaylkeeda. Laa ilaha ila Allah. Intaa ma aha, intaa ma aha. Qabrigu wuu yaraa laakiin waa lasii yaray. Qabrigu waa uu yaraa laakiin waa lasii cidhiidhi. Arkaas wayudayaqu calayhi qabruh, qabriga ayaa lagu cidhiidhayaa. Wayudayaqu calayhi qabruh, qabriga ayaa dushiisa lagu cidhiidhi. Inta ile xataa takhtalifa adlaacuh, inta ay feerihiisu isdhaafaan, inta ay feerihiisu midig iyo bidix isu dhaafaan ayaa laga dhex bixinaya, ayaa mataqaanaa qabriga lasoo celinaya. Macnaheedu waxaa weeye labadii derbi baa isu yimid, markaasaa derbina xagga ka soo riixay, derbina xagga ka soo riixay. Derbi maaha, waa dhulkii way waxa lagu dhex jiro, maaha derbi. Derbi waa shay haddii la qodo laga dhex baxo. Xaggana dhulkii baa kaa ah, xaggana dhulkii baa kaa ah, xaggana dhulkii baa kaa ah, qadaadka iyo wejiga iyo midig iyo bidix dhulkii baa kaa ah, iyo kor iyo hoos. Intii oo dhan ba markay isku soo dhawaanaysa qabriga ayaa la soo celinayaa. Laa ilaha ila Allah. Markaasaa feerihii baa isdhaafaya. Wayudayaqu calayhi qabruh xataa takhtalifa adlaacuh. Intaa mee lagu dayo laysa shicri, intaa haddii lagu daayo. Waya'tiihi rajulu qabiixu lwajhi qabiixu siyaabi muntinu riixi. Waxaa u imaanaya nin aad u weji foolxun, weji foolxun ay ka muuqato, qabiixu lwajhi, qabiixu siyaab, dhar fool foolxun qaba, qurmuun, muntinu riix, riixdiisuna ay aad u qurmuun tahay ayaa usoo gelaya. Fayaquulu wuxuu ku leeyahay: abshir biladii yasuu'uka, haadaa yawmuka aladii kunta tuucad. Ku bishaaraysa shay maanta ku xumaan geliya, ku walbahaar geliya. Ku bishaaraysa shay maanta aad ka naxdo. Ku bishaaraysa maanta shay aadan ku farxin. Haadaa yawmuka aladii kunta tuucad. Kani waa maalintii yawmuka wey, alladii yoomkaasoo kunta adigu aadahay tuucadu mid laguu yaboohay. Maalintaad adigu aad sugaysay waaka. Wayaquuluuna mataa hada alwacd, maalintii aanu ku lahayn war maalinta noocaas oo kalaa imaan doonta ee maanta camal fal, war daaco la imaaw, war waa la dhiman, war qabri baa la gelin, war qabri baa la geli, war su'aal baa jirta, war xisaab baa jirta, war cadaab baa jira, war jannaa jirta, war waa la isxisaabin. Maalintii wix lagu sheegay wey Nabi Maxamed waxa lagugu soo diray wey, Qur'aanka waxa loo soo dejiyey wey, Ducaadda waxaa loogu talagalay inay dadka dacwada u gaarsiiyaan wey. Fayaqulu wuxuu leehay: man anta? Fawajhuka alwajhu aladi yajii'u bishar. War adigu yaa tahay? Wejigaagu wuxuu u egyahay weji shar wada, khayr iima wedi. Waa sax, khayr iima wadid. Markaasaa wuxuu leeyahay maxay? Ana camaluka alkhabiis, anigu camalkaagi xumaa baan, alriba, alzina, alkhamr, cuquuq alwaalidayn, alkufru waldulmu walilxaad. Waxaasoo dhan waa maalintaasa waxaa laga soo dhigi doonaa shaksi. Intaasoo macsiya intii laysku daraa shaksi laga dhigi. Ma idgoon buu soo urayaa? Ma khayr buu wadaa? Ana camaluka alkhabiis, camalkaagi xumaa ayaan ah. Markaasuu le: rabbi laa tuqim isaaca, rabbiyow adduunka ha rogin, rabbiyow adduunka ha rogin, haddiiba ay iga horayso jahannam, haddayba iga horayso gadab iyo caro, rabbiyow sidan ku daa, rabbiyow intanaaba naxariis u arkaa buu leeyahay, intana naxariis u arkaa, intana naxariis u arkaa. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi abees madaxiisu ay timaha ka buubeen. Culimmadu waxay dhaheen waa likasrati summihi, sunta ku jirta badnaanteeda, sunta ku jirta badnaanteeday timihii oga buubeen ayaa usoo gelaya. Markaasuu isku duuduubaya. Markaasuu wuxuu leeya: ana maaluk, anigu maalkaagi baan ahay, ana camaluka alkhabiis, anigu camalkaagi xumaa baan ahay. Ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo oo adduunka la rogo oo bacsi ay timaado, qofka noocaasaa saasuu ku jiri, abeeskaasaa cunaya, abeeskaasaa cunaya. Qabrigana saasuu isu dhaafsan yahay, feerihiisuna saasay isu dhaafsan yihiin. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Walaalayaal, miyaynan ahayn wax laga diyaar garoobo? Billahi calaykum, walaalayaal, miyaynan ahayn qof caaqil ah wuxuu ka diyaar garoobo arrintaa? Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ayaa xadiidkan soo saaray aan hadda soo tilmaamayna ee dheeraa, wa saxaxahu alalbaniy. Alimaamu alalbani raximahu allahu tacaala asagana xadiidkaa waa keenay. Riwaayo kale oo uu soo saaray annasaa'iyu walxaakim ibnu Xibbaan sida oo kale wasaxaxahu alalbaniy saxiixu aljaamic asagiir, nabigu min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam: idaa xudira almu'min atat malaa'ikatu araxma. Haddii mu'minka lagu soo xaadiro, malaa'ikatu raxma ayaa u timaada ayadoo xariir, dhar xariir ahoo cadcad ayada oo wada. Markaase waxay dhahdaa: ukhrujii raadiyatan mardiya, raadiyatan mardiyan canki ilaa rawxin min allahi warayxaan wa rabbin gayri gadbaan. Waxay leedahay soo bax, raadiya mardiya, raadiyatan adiga oo raalli ah, mardiyan oo raalli lagaa yahay, raadiyatan adiga oo raalli ah, camalkaaga iyo shaqadaadana raalli laga yahay. Waxaad u soo baxdaa ilaa rawxin min allah, naxariis alle xaggiisa ka ahaatay iyo idgoon alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rabbin gayri gadbaan, iyo rabbi mid cadhaysan kayrkii ah, rabbi aan kuu cadhaysnayn, rabbi ku jecel, rabbi ku soo dhawaynaya. Walidaalika baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa axaba allahu cabdah, ilaahay haddii uu jeclaado alla subxaanahu jala wacala, malaa'igtiisa ayuu u yeedhaa. Jibriil buu kolka hore u yeedhaa. Markaasuu dhaha: Jibriilow, addoonkaa waan jeclaaday ee malaa'igta ogeysi inay jeclaadaan. Markaasay malaa'igtii baa jeclaaday. Kadib baa dhulka loo soo dejin addoonkii ruuxdiisa isagoo nool. Markaasaa waxaa jeclaanaya Oo qalbiga dadka maxabo loogu tuuraya qofkaa jacaylkiisa, maxabo iyo jacayl ayaa loogu tuuraya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Ma macnaa hada? Xadiidkaa macnihiisu muxuu yahay? Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka jeclaada alla la kulankiisa, allana waa jeclaada. Waa maxay? Qofka mu'minka ah xaaladda ay naftu ka baxayso ayaa wuxuu arkaa alla subxaana wa tacaala waxa uu ugu talagalay oo nicmo iyo janno iyo makfiro iyo naxariisa. Markaasuu dhahaa, sidaan hore kusoo maraynay, rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca. Sidaan hore kusoo maraynay, qadimuunii, qadimuunii, war durba iduuga, durba iduuga, rabbi aqim isaaca, rabbiyow adduunka rog, jannada aan gale, saasuu dhahaa. Marka addoonkaa muxuu jecel yahay? Allah inuu la kulmo, soo maaha? Axaba allahu liqaa'a, allana wuu jeclala addoonkaa inuu la kulmo oo usoo degdego oo jannadiisa u galiyo, jannadiisa gafuuru raxiim, naxariistiisa inuu tiimbiyo, alla waa jecel yahay. Waman kariha liqaa'a Allah, qofka naca inuu alla la kulmo, sida hadda kan oo kale, rabbi laa tuqim isaaca, rabbi ow adduunka ha rogin. Mar alla markuu arko ciqaabka, cadaabka, qadabka, naxariis darrada, jahannama, saciira, labaa iyo waxa meesha ka jira markuu arko ayuu leeyahay: rabbiyow adduunka ha rogin, rabbiyow adduunka ha rogin, intaaba sida rabbiyow buu dhahaa. Qofkaa noocaasa ma jeclo inuu alla la kulmo, sax ma tahay mise ma ma rabo alla inuu la kulmo. Idan ilaahayna ma rabo qofka asaga inuu la kulmo. Waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu leeyahay marka u soo bax rabbi ku jecel raxmadiisa, rayxaantiisa, rabbi aan kuu cadhaysnayn xaggiisa soo aad. Markaasay waxay soo baxaysaa fatakhruju ka atyabi riixi lmisk, waxay soo baxaysaa nafsadii wanaagsanayd ayada oo ah yacni tiibka ka ugu wanaagsan oo miskiga ah iyadoo kale ah. Markaasay malaa'igtu isu dhiidhiibayaan xataa ya'tuu bihi abwaaba asamaa, ilaa ay samada albaabkeeda ay kala gaarhaan. Fayaquuluun: maa atyaba hadihi alriix alatii jaa'atkum min alard. Waxay isleeyihiin: alla maxaa ka idgoon badan ruuxdan idinka timid dhulka. Faya'tuuna bihi arwaaxa almu'miniin falahum ashaddu faraxa min axadikum bigaa'ibihi yaqdumu calayh fayas'aluuna. Faya'tuuna bihi, waxay oola tegayaan arwaaxa almu'miniin, mu'miniintii arwaaxdoodii baa loo gey oy oola tegayaan dadkii mu'miniinta ahaa arwaaxdoodii bay u geynayaan. Markaasay mu'miniintu farxayaan, arwaaxdii kale ee mu'miniinta ayaa farxaysa. Sida qof idinkaydan kamida qof ka maqan markuu u yimaado oo uu jeclaa siduu ugu farxo oo kale. Markaasay waxay weydiinayaan mu'miniintii kale arwaaxdoodiiba, waxay leeyihiin fayas'aluun, yani waxay weydiinayaan fayas'aluuna maada facala fulan, maada facala fulan. Dadkii adduunyada ay isku yaqaaneen ayay waraysan, war hebel horta xaggee ku dambeeyey, hebelna ka waran. Fayaquuluuna, marka waxay leeyihiin dacuuhu, malaa'igtii kale ayaa leh iska daaya, fainahu kana fii gami dunya, adduunyada walbahaarkeedii baa weli ku jirta, bal faruxu aad qalbigiisa iyo bashaashata qalbihi, qalbiga dhexdiisa ha galee, bal u kaadi. Fayaquul, markaasaa wuxuu leeyahay marka uu warbixinayaa, maata qad maata, hebel wuu dhintay, hebel wuu dhintaye, amaa ataakum, miyuusan idiin imaanin? Laa ilaha ila allah. Warbixinta waxaa gudbinaya mu'minkan, ruuxdana warbixinta gudbin. Marka dad ay yaqaaneen ayay markaa ruuxdida arwaaxdidaas waraysan. Waxaa la dhihi hebel ka waran, markaasuu wuxuu muleeyahay yani qad maata amaa ataakum, oo waa hore ayuu dhintay, sanadkii hore ayaanu duugnay ee miyuusan idiin imaanin? Xaggee ka yimid? Waa dadkii albaabka laga celiyey wey, waa dadkii samaau dunya laga celiyey wey. Qaaluu waxay leeyihiin duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya, waxaa lala aaday ilaa ummihi hooyadii alhaawiyati la dhihi jiray. Fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Hooyadii magaceeda waxaa la yidhahdaa haawiya, gaalka hooyadii magaceeda waxaa la haawiya. Alla wuxuu yidhi wamaa adraaka maa hiya, Naarta Haawiye la yidhahda maxaa ku ogeysiiyey? Anaa kuu sheegi, Nabi Maxamedow, naarun xaamiya, waa naar aada u kulayl badan, waa naar kulo aad u kulul. Allah ayaa ku fasiray subxaanahu wa tacaala, oo nabiga ayaa loo fasiray, cid kale oo wax kale ku fasiri karta maya. Duhiba bihi ilaa ummihi alhaawiya, hooyadii waxaa lala aaday, hooyadiisii Haawiye ahayd ayaa lala aaday, saas ayaa laleeyahay. Wa ina alkaafira idaa xudira atathu malaa'ikatu alcadaab. Haddii gaalkii nafta laga qaado, malaa'ikatu alcadaab baa u imaanaysa, sidii hadda aan ku soo maraynay. Idan ayuha alikhwatu fi llah, shayga la doonayay marka waxaa weeye altawbatu ila Allah, Allah inaan u laabano subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri baa wuxuu leeyahay, taabici kabiira ayuu ahaa, ina qawman alhamathum amaaniyu lmakfira, qolo ayaa waxay mashquulisay amaaniyu lmakfira, ina Allaha gafuurun raxiim. Waan toobad keeni doonaa, waan tukan doonaa, sheekha weenadaadu way fiican tahay, laakiin weli weeye. Xataa kharajuu min addunya bigayri tawba, intay adduunyada ay kaga baxaan towbad la'aan. Maxaa yeelay almawtu bakta, isagoon iska ogeyn iska jirin ayaa lagu dhufanayaa qof. Sidoo kale Bilaal ibnu Sacdi wuxuu leeyahay, yuqaalu liaxadina tuxibu an tamuut, mid annaga nagamida waxaa lagu dhihi inaad dhimato ma jecesha? Fayaqulu laa, maya ma jecli. Fayuqaalu lahu, waxaa loo dhihi walima, maxaadan u doonayna hadda inaad dhimato? Hadda su-aasha innagaa isweydiino, qof innaga nagamida haddii la yidhahdo ma doonaysaa inaad jecesho inaad dhimato hadda, wuxuu leeyahay laa. Haddii la weydiiyo la yidhahdo maxaad u diidan tahay inaad dhimato, fayaqulu xataa acmal, wuxuu leeyahay intaan cibaado fiican la imaado, sidan hadda aan ahay haddaan rabbi kula kulmo, walla ciqaabka Allah ayaa mudanaya. Weliba anaa isog aniga hadda idinla hadlayo, xaqiiqo jirta wey. Xataa acmal buu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi haddaba icmal, haddaba hadda camalka bilow. Fayaqulu, wuxuu dhihi sawfa acmal, ha waan camal fali doonaa buu dhihi, marka waan camal fali doonaa. Falaa yuxibu an yamuut, inuu dhinto ma jeclo, walaa yuxibu an yacmal, inuu camal la imaadona ma jeclo. Soomata walidaalika tawbadu waa muhiim. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War walaalayaalo, ilahay ha loo soo laabo oo zaadka zahay sahay iyo zaad la qaato, taqwada ayaa u wanaagsan. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi irtaxalat iddunya mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila walikulli waaxidatin minhuma banuun fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya faina alyawma camalu walaa xisaaba wagadan xisaabun walaa camal. Wuxuu yidhi adduunyadii raratay ayadoo dabada jeedisay, aakharana raratay ayadoo soo qaabishay, ayadana rarka xaggay usoo qaabishay, aakhara adduunyadana xaggay u tagtay, adduunyadana aakharana way soo qaabishay. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, adduun iyo aakharaba, janno iyo naar labaduba waxay leeyihiin dad, jannaduna dad bay leedahay, cadaabkuna dad bay leedahay. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, war aakhara dadkeeda oo jannada ah baa laga wadaa noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, war adduunyada dadkeeda ha noqonin oo ciqaab iyo cadaab gala. Maxaa yeelay kelimo cajaa'ib badan wuxuu yidhi fa ina alyawma camalun walaa xisaab. War maanta aanu joogno camal baa furan, xisaab wax la yidhahdana ma jirto. Maanta maxaa furan? Maanta xisaab baa furan, ee cafwan, maanta camal baa furan. Asalaa, hadda ka bilow cibaadada, hadda ka bilow taacada, sawfada iska daa, hadda toobadkeen, haddaad ogtay inaad noosha. Xisaab maanta ma jirto adduunka, wagadan xisaabun walaa camal. Laakiin berri markaad dhimato xisaab baa ku sugi, laakiin camal may. Xisaab baa ku sugi, laakiin camal male. Walaalayaal, haddaanu dhimanno oo aan qabrina waxna lagu weydiiyeen, xisaabna aana la xisaabeen, dhimashadu maxay naga tari lahayd? Waxba. Dhimashadu qiimo ma lahaateen, laakiin dhibaatadu waa qabriga xisaabta lagu gelinayo, qabriga lagugu ciqaabi ama lagugu janay. Wuxuu yidhi shaacirku: walow anna idaa mitnaa turikna lakana almawtu raaxata kullu xay, walakina idaa mitnaa bucitna wanus'alu bacdahu can kuli shay. Wuxuu yidhi haddaanu dhimanno buu yidhi, walow anna idaa mitnaa turikna, haddii intaanu dhimanno saana looga tegi lahaa, lakana almawtu raaxata kulli xay, mid kasta oo nool geeridu waxayba u noqon lahayd raaxo, waxba nagama dhibteen.
Walaakina idaa mitnaa bucisna. Dhibka jira waxaa weeye buu leeyahay, haddaanu dhimanno waa nala soo saari. Haddii nala soo saaro maxaa dhici? Wanus'alu bacdahu can kulli shay. Shay walba tanwiintaa waxaa weeyaan taqliil bay faa'iidaysaa, nakira. Wanus'alu bacdahu can kulli shay, shay la arka waana la weydiin, shay aana la weydiinaynin ma leh. Walidalika buu alla yidhi watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. War alla u toobad keena subxaanahu wa tacaala dhammaantiin, ya marka ayaad guulaysanaysaan. Qadim linafsika tawbatan marjuwatan qabla almamaati wa qabla xabsi alsuni, baadir biha galqa annufuusi, fainaha dukrun wagunmun lilmuniibi almuxsin. Shaacirku siduu yidhi, war nafsadaada waxaad u hormarisaa tawbatan marjuwa, tawbad aada u wanaagsan ood rajaynaysa in lagaa aqbalo, qabla almamaati intaadan dhimanin, wa qabla xabsi alalsuni intaan carabada la xidhin, intaan carabada laga xidhin inay hadlaan, waa markaad dhimato wey. U degdeg nafsadaada inaad cibaadada aad ku tarbiyayso, kayd bay kuu noqon, haniime ayay kuu noqon. Waa saas wey. Waxaa weeye toobadu marka waa muhiim. Waxaan ku soo khatimayaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala aayaadka, aayaad alla uu ku sheegay aakhirka fi suurati almu'minuun oo ka warramaya qabriga iyo barzakha iyo su'aasha ayaan ku soo khatimaya. Alla uu nooga warramaya subxaanahu jala wacala ilaa suuradda dhammaadkeeda ayaan ku akrinaya insha Allahu tacaala. Haddii ay wax noo soo haraanna waktigana waxa weeye wax yar baan ka taabanaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun xataa ida jaa axadahum almawtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarak kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم، فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار، تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم، ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا، قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا، إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا.